Isbuucii u dambeeyey, suuqweynaha magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda waddanka Maaleysiya waxay ahayd sida tan. Haddii aad la yaaban tahay dadkani waxay daba cararayaan, waa YouTuber lagu magacaabo IShowSpeed oo soo booqday waddankan. Goob walba oo uu marayo sidan ayay u buuxsantaa. Waxaa xusid mudan in dowladdu ay ka dambayso imaatinka ninkan si kor loogu qaado dalxiiska waddanka. Haddaba aan idla wadaaga laba arrin oo ninkan ay dadku ugu jeclaadeen. Waa ta koowaade, ninkan waxa uu ciyaaraa games-ka, waxaana uu ku soo bandhigaa internetka, waana sababta ay carruurtu magaciisa ama aragtidiisa ay u xiiseeyaan. Waa talabaade, ninkani waa uu lugeeyaa inta uu joogo magaalooyinka waaweyn. Inta uu waddada marayana dadku waxay siiyaan cuntooyin si uu u dhandhamiyo, waana qayb ka mid a xayeysiiska si ganacsiga shakhsigu uu leeyahay looga maqlo afka IShowSpeed oo haysta in ka badan 30 milyan oo ruux. Isku soo wada duub, ninkani wuu iska jecel yahay buuqa badan iyo sawaxanka oo waa shaqadiisa, balse wax badani kuma sii dhex jiraan. Inkastoo uu hantiyey magac, maantana uu ka mid yahay dadka ugu caansan dunida. Magaalo walba oo dunida ku taalla oo uu tago sidan ayay dadku ugu soo dhoweeyaan oo ay u barbar cararayaan.